Bismillaah, maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii 11aad 2024, annagoo fulinayno amarka ka soo baxay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Amarkaasi oo ah in la dejiyo dhammaan eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud sawiraantiisa oo ku dhegan xafiisyada dowladda Jubbaland. Annagoo amarkaasi fulinayno, waxaan rabnaa dhammaan maanta inaanu dejinno sawiraanta eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud in laga dejiyo xafiisyada oo ugu horeeya xafiiska guddoomiyaha degmada Kismaayo. Kusoo dhawaada.
Eedeysana qofka uu leeyahay ninkan dhalinyarada ah, dabcan amar nin la siiyey waa isaga, waa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda Kismaayo iyo Muqdisho u dhexeysa ayaa meel xun gaaraysa xilligan, haddii aanan lagu bixinna runtii quus iyo kala fogeyn bulsho ayaa imaan karta. Dowladda hoose ee degmada Kismaayo waxay amar ku bixisay in goobaha waxbarashada, xafiisyada dowladeed iyagu siday yiraahdeen ee Jubbaland, sidoo kaleeto goobaha dadweynaha iyo meel walba oo ganacsiga oo uu ku suran yahay ama ka lulusho sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga dejiyo. Qofkii lagu arko isaga oo ay sumad ahaan derbigu ugu dhegan yahay sawirka madaxweynahana tallaab sharciga laga qaadi doono. Jubbaland ayaa xoqanaysa mid ka mid a kaararka aadka u xun ee runtii aan ku wanaagsanayn ummadan dhexdeeda in sidaas hadda loogu dhaqmo ama dad lagu kala fogeeyo. Waxaana ay amar ku siiyeen goob kasta ama iskuul ama dukaan xitaa ha noqdee ee sawirka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay in la ganaaxi doono, xabsina uu muteysan doono qofkii lagu arko. Waxaana bilaabay durbaba xafiisyadii dowladda Jubbaland in ay ka dejiyaan sawiradii ku dhegnaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana shalay u dambeysay soo baxay waraaqado isdhaaf ah oo madaxweynaha Soomaaliyana qaar ay amraayeen, waa kuwa Jubbaland ka yimid, in la soo xiro, halka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxdayna iyaduna la faray Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe inuu si degdeg u soo qabto taliyaha booliiska. Hadda Kismaayo dhexdeed marka arrintan taagan shacabka ayaa loo sii gudbiyey. Meeshaas waxaa la rabaa oo Jubbaland ay isticmaalaysaa farsamo ah in dadka laga horgeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. In case xitaa hadday dhacdo in ciidamadan ay gudaha usii galaan magaalooyin badan oo Jubbaland ah, is-abaabul shacab si loo kiciyo, kacdoon shacab si loo abuuro, ayaa hadda waxa ay dowladda hoose ee Kismaayo bilowday in dadka ay ku amarto ama barto wax u eg nacayb ka dhan ah dowladda federaalka ah. Waana tan keentay in sawirka madaxweynaha derbiga iyo meel walba uu ku dhegan yahay laga fiiqaayo. Boor xitaa hadduu ku dhegan yahay waa laga fiiqaa saaka. Waa xaaladda ka taagan. Dadka qaar ayaa u arka arrintan ee Kismaayo jooga wax aanan munaasab ku ahayn ciid Soomaaliyeed inay ka dhex dhacdo, islamarkaana madaxweynihii dalka sidaas loola dhaqmo. Hase yeeshee nidaamka meesha ka jira oo dadka aad ay uga baqayaan ayaa la warinayaa inay sabab u noqotay in sidan ay dhacdo. Dabcan xaaladda hadda wadahadal waa gaari doontaa, hase yeeshee weli fare kama qodno faanoole. Inkasta oo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Kenya uu ambabaxay, halkaas oo la warinayo inay isku arki doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, xaalka sida hadda uu yahayna ugu yaraan bal si loo dhaamo xal miiska laisugu imaan doono, haddana weli wax rasmi ah oo arrintaa ku saabsan oo la caddeeyey ma jirto. Sidee u aragtaa adiga in sawir madaxweyne ummad Soomaaliyeed matalaya ciiddii iyo dalkii dhexdiisii meel ka mid ah weliba maamul goboleed uu yiraahdo ha laga fiiqo sawiradiisa, ha laga fujiyo, islamarkaana dadka amar lagu siiyo kii aan u hoggaansamina xabsiyaa la dhigaa la dhaho, wax saxa ah miyaa mise? Aragtidaada qaybta hoose ugula wadaag. Arrintan weli kama falcelin dowladda federaalka ah, xitaa wax gaara oo ay ka qaban kartana ma jiro sida hadda la ogyahay oo dowladda meesha maamul ayaa dabcan qaabilsanaa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Dadkaasna maamulkaas ayaa mas-uulka ahaa, ayaga ayayna aaminsan yihiin, marka laga soo tago qaar badan oo kamid a shacabkaas oo aanan ilaa iyo hadda ku qanacsanayn siday wax u socdaan. Laakiin xaaladda ma fiicna. Madaxweyne Soomaaliyeed in sidaas la dhaho, ciiddiisii hooyo Dalkiisii dhexdiisa laga dhaho wax qurux badan maaha. Halkaasi in loo dhaamaa la rajinaya. Asalaamu calaykum.